Cidda u hanjabaysa Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa.
Maxaan ku dhahay, barasaabkuna gobolkiisa waa imaanayaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Wax dhibaato ah oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inugu haysaana jirin.
Kanuu wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa.
Horgalka dayacan, horgal Garle Raaxa la yidhaahdaa, waa Axmed Garaadi, waa Aadan Axmed oo Wacays Aadan, waa ninkaa ujeedaan. Ninka labaad Xasan Carab baa la yidhahdaa.
Maxay reer Khaatumo uga kordhay?
Waay.
Reer Khaatumo waxaa uga kordhay number one, taariikhda iyadoo aan laga adkaan oo dhul ay leeyihiin la qabsan, in dhulkii laga qabsado, ama xisaabtu ha noqoto in lays yidhaahdo federaalka qolada reer waqooyi lagu qancin karayaa ee wax ku iibsaba oo qolada reer Khaatumo balaalasiidaadii.
Haye. Haye. Dhammaan meel kasta ood uga dhegeysanaysaan, halkani waa channelka Cabaas Madani. Haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad horey noola joogteen aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa hal qodob, arrintaas oo ah arrin aan ka digay oo durbaba aynu aragno niman horgallaa ah oo isku urursay bannaanka Buuhoodle, saxaafadda la hadlay. Horgalladaas waa ka hadli doonaa, magacyadooda, sawiradooda iyo qabaayilkii jifida yihiin halkan aad ka daawanaysaan. Igu sheergareeya, nin walba waxaa rabaa jifidiisu inay marka hore intaan gacanta dowladdu ku dhicin nin walba in wiilkiisa qabsadaan rabnaa. Gaadhsiiya jifiyaha iyo beelaha qusayso, si guudna reer Buuhoodle iyo reer Caymeedna u gaadhsiiya, maamulka gaadhsiiya. Horgallada ka socda Puntland waxaa la oran karaa kuwan horgallamaha waa horgallo dayacan weeye. Muuqaalada la isa saaray annaga miyaana khaldi karaa? 10 sano ka badanba miidiya ku jirna annagu, annaana la khaldi karaa. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. Horgal kac fadhiisana oo arrintan malafka u xil saaray dibindaabyada dowladdiisa maamulkiisa si Khaatumo ee u xil saareen haddii alla kura Deni iyo tiimkiisu, isagoo muuqaalkan af Khaatumaa ku hadlaya oo waxa uu hadda uu ka shaqeynaya isagoo ka hadlaya inay Puntland samayn jirtay ama deegaanka dhibaato ku hayso, baan idiin daari doonaa wallahi iyadoo maqalo muuqaal leh. Yaan loo kala tegin. Haddaba caawa isgaarsiiya, laygta hanaga ilaawina, subscribe-ka isgaarsiiya. Haddaan runta laysu sheegin been baa laysu sheegaya. Marar badan baan halkan barnaamijyada waxaan ku baahiyey dhacdooyin iyo arrimo xaqiiqo ah oo ku saabsan deegaankan SSC Khaatumo hagardaamada Puntland ku wado. Dadka qaar ba moodaya inay si gaara ama inay Puntland ma aha. Waxa weeye waxa la milil korkii lama dhayo, hadal iyo ilkana waa la caddeeyaa. Waxa deegaanka liddi ku ah ama cadowga ku ah ama dibidaabyada ku wada, anigu nina weji kagama raadiyo, wuxuu rabaa ha ahaado. Hadda ka hor ma idinku lahaa heshiis baa jira Ciro iyo Deni galeen, meesha ugu horeeya laga bilaabayna Buuhoodle, intiiba maanta waa dhacday. Muuqaalkan waa Buuhoodle banaankeeda lagu yidhi, gagallo ayaa la abaabulay. Wiil yaroo saxaafadda Buuhoodle o dhan baa diiday muuqaalka inay baahiso ama duubtaba. Wiil yar baa duubay oo isagana malaha caadifad qabiil la geliyey. Waxaa la yidhi muuqaal ha la saarsaaro, kadibna ha la yidhahdo ciidankii Puntland oo moogta lacag lagaga cunaan rabaa Deni iyo qolyahan maamulkan Puntland. Hawshaa malafka waxaa loo dhiibay kac fadhiiso oo reerkiisu ay ka quusteen. Boocamuu ka soo jeedaaye hal arrin waa ka fulin kari waaye oo dibindaabiyaasi Khaatuma. Nimankii ugaaseed Xasan Ugaas waxay dhaheen ma garanaysaa, ha naloo imaan, nagala tag. Waxa uu qashinka iyo horgalnimada iyo fasahaadka iyo jirinimada iyo fataalnimada nagala tag ba dhaheen, kac fadhiiso. Tiini markay Boocame ka suurtoobi weyday, nimankii ugaasyadii ay uf dhaheen, iska soo tuureen. Buuhooduu rabaa inuu haddaba ka dhex shaqaysto, abaabul iyo iska horkeenid iyo khilaaf iyo dhibaato inuu ka abuuro. Wuxuuna fulinayaa heshiiskii Ciro ee ahaa meesha aynu ka geli karno SSC Khaatumo, conflict ka abuuri karno, bulshada iskaga horkeeni karno. Waa cayn weeye. Maalmaha waa maqasho caadifad qabiil la abuuray, haa reer magaaleed, reer Hawd, Faarax iyo Maxamuud, filmaanta garaasa gara waa laga maalgelinaya, waana heshiisyada weeye. Waayo haddii la isku duwan yahay dadka waxba lagama qaban karaa la reer SSC Khaatumo. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, sidii hore sheekadu ma aha. Dadku waxay moodaysa dadki sidii hore, dadku way soo jeesteen. Laba jirka SSC Khaatumo muwaadina ilaashanaya dowladnimadiisa. Xilligii dadku waxa weeye miidiyaha aan update-ka laga ahayno, dadku iska hurdeen, runta la isu sheegi jirin ma aha. 2025 baa la marayaa maanta. Maxaa la abaabulay? Waxaa la abaabulay horgalladan dayacu ka dhargay Afar miyaa mise lix nin bay laba laba intay feel geliyeen muuqaalka ujeedaa. Weliba wiilashaa yarare la khalday way qarsanayaan wejiyadooda, way baqayaan, waayo waxay ogyihiin waxay ka shaqeynayaan inay tahay wax aan sax ahayn, wax liddi ku ah dhiigga shuhadadii, wax liddi ku ah jiritaankooda, midda qabiil iyo midda dowladnimo iyo midda deegaankoodaba. Hadda fiiri inay liddi ku yihiin bay ogyihiin. Marka xoolaha qaadkaa yar ee maalmaha ah ama maalintaas bay rabeen inay tuurtaan. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa bidaari sibiq bay kuu gashaa. Nimankan horgaladaan yeerinayo, mid kastoo jifidiisaan yeerinaya, jifidiisu waa inay tallaabo ka qaado weeye intaan dowladdu imaan. Haddii dowladdu tallaabo qaado ama ninkaas waxa weye haddii la ku leeyahay dowladdu howlgal ku fuliso, reer buu ahaa, reer hebel buu ahaa, reer hebel buu ahaa, waa isnaqaanaa Dhulbahantow, weliba reer Buuhoodow waaynu isnaqaanaa. Haddeerba qabsada ulashiina jiridaa, horgalladaa qabsada ee waxa weeye dhabiisha, waxa weeye rasaasta ku dul ciyaaraya, ee ku dul ciyaaraya dhiigga shuhadadii, ku dul ciyaaraya 3000 oo hooyooyin reer SSC Khaatumo asaga u qaaday qadiyadda SSC Khaatumo. Haddeerba wiilkaaga kala bax intaan la soo gaarin, intaan gacan dowladeed ku dhicin. Layma sheegin, ma maqal, suuragal maaha. Haddeerba gaarsiiye. Ninka ugu horreya waxaa la yidhahdaa horgalka dayacan, horgal garle raaxa la yidhaahdaa, waa Axmed Garaad, waa Aadan Axmed oo Wacays Aadan, waa ninka ujeedaan. Ninka labaad Xasan Carab baa la yidhahdaa, sina waa Wacays Aadan oo Aadan Axmed oo Axmed Garaad. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa ganacsade, waa taliye ku-xigeenkii guuto la oran jiray Gulwada oo maamulka Puntland mushaaraadka waagii hore ka qaadan jirtay, waa reer Agar oo waxaa lagu yidhi waa reer Ismaaciil. Jifidiisu waa maqlayaan. Ninkan cimaamada wata ee dayacu ka muuqda ee la yidhi qaad baa lagu siinayaa, dhowrka majidan qaadka raba inuu dhiigga shuhadada dhaafsado oo horgalka ah, waa Caligari baa lagu yidhi, Basadiir baa la yidhaahdaa. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Ena Xirsi Khamaar baa la yidhahdaa, waa reer Agar, waa nin Axmed Garaad Aad Axmeda. Ninka duubay muuqaalka wariyaashii reer Buuhoodloo dhan ama reer Caymeed way diideen, waa wiilkan yar, isna waa horgal weeye, Khaalad Galaal, isaguna waa reer Agar oo Aad Axmed weeye. Intaa qabaa'ilka waxaan u carabaabay ma aha inay la aragti yihiin, waxaan rabaa inay ummadda ka qabtaan inta gacanta dowladdu aanay ku qaban, inay qabtaan baan rabaa. Reer Khaatumo way heshiiyeen, dowlad bay dhisteen, waxa weeye haddii alla ku leeyahay social contract bay galeen. Agreementigii ay galeenna wuxuu ahaa dowlad aan ahayn SSC Khaatumo inaanay deegaankan ka talin karin. Ciddii kitaabka iyo ballanta heshiiska la galay, ciddii ka baxda, beeshii ka baxda, shaqsi ka baxa, gacan baa la wada saaraya beelaha reer SSC Khaatumo leh. Wallaahi Faqashini baa ka dhaansanaya oo Madhibaan baa ka dhaansanaya oo Dhulbahantaa kaa dhaansanaya, jifi walba leh. Hadeerba waa la taliyey, Ilaahu waan gaadhsiiyey, qabto talaabaha laga qabo, waayo nimankani waxa weeye waa miina baaris weeye. Miina baaris yay u yihiin, waxay u yihiin horgal, waxa weeye kac fadhiiso lagatoor Seedani oo Isaaq la heshiiyey oo duulaan ku ah deegaankeena iyo dowladnimadeena. Waxay u shaqeynayaan reere kale u shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan maamulaha innaga ahayn, waxay u shaqeynayaan kuwii ka shaqeeyey 15-kaa sana dhulkeena inuu crisis uu galo, kuwii ka shaqeeyey ee dibindaabinayay ee cadowga gacmaha inoo hayay, kuwii u shaqeynayaan. Haddaba tolkay Axmed Garaad, special Aadan Axmed Caligari mid baa kaga jire. Intaa guudaan la hadleen hadda qabsada, ka soo jawaaba, qabta. Haddaad qaban weydaan soo maa, marka gacan dowladu ku dhacdo, absolutely yaan dowladda lagu soo baxbaxsan. Qurunkii iyo horgalnimadii iyo fataalnimadii iyo cadbuursigii iyo jirinimadii iyo wixii aynu ka soo baxnay ee aynu iska cafinay ee aynu waxa weye haddii la kuuraya iska dhaarsanay in dib loo bilaabo suuragal maaha. Kaafka kuma taal in laga yeelayo, been laga yeelayana ma jirto. Holkayow, runta isu sheega, ku dhiirada horgalkiina, sumcadiina ee aad halganka ku leedihiin, ee aad deegaanka ku leedihiin, ee aad dowladnimada Khaatumo ku leedihiin, ee waktiga iyo juhdiga badan ee dowladnimadan hadda FC Khaatumo aad ku leedihiin, wiilka yare ku ciyaaraya yaa loola tolka Axmed Gara, weliba Aad Axmed oo runta isuma sheegaan. In walba reerkiisa waa carabaabay, aabihii baa la garanaya, hala qabto. Beesha Jaamac Siyaad markii halgankii 2023gii ina Cabaashe iyagaa Dhulbahanto ku hogaamiyey, iyagaa gacanta u horay saartay, iyagaa Dhulbahanta leader u ahaa, iyagaa sababay in horgal hubaysan in gurigiisa loogu daadan karo, aakhire laga xidhi karo, kuwa la socdana wixii isdhiibay wixii kale waxa weeye La israacin karo cidda inoo horseeday ahaayeen. Dhulbahanta inaynu ku daydo weeye. Haa, inaynu wax isu qarqarina ma aha. Muwaadiniin Khaatumaa bayna, laakiin beeleenna nin walba wanu gurigiisa ka bilaabaa. Anigu haddii aan arkay kajifideeda ah oo liddi ku ah dowladnimada Khaatumo, ninka ugu horeeya ee amarka bixinaya ee ka hadlaya ee ummadda u biyaaminaya aniga weeye. Saasaa loo baahan yahay. Dowladnimadu sidaas weeye, waxaa lagu heshiiyey sidaas weeye. Horgallada sida Jaamac ugu dhiiradeen horgalkii Cabdaashi Axmed Garaado, weliba Aada Axmedow ku dhiirada afarta wiil ee yarare shalayna Isaaq u shaqayn jiray, maantana u shaqaynaya jabaada waxa weeye haddii la kuuriya Puntland ku dhiirada. Iyaga intaasaan leeyahay. Haddaan maanta la iska qaban, berrina kuwo ka daran baa imaan doona, tusbax furmay bay noqon doontaa. Nimankan maalintii hore haddaan tallaabo laga qaadin, horta mid ogaada, waxaa la yidhi dhilla garacatay baa layidhi, wasba hore ay ku badbaaday baa layidhi. Maalintii koowaad haddaan sidii in Cabaash laga yeelaan kan laga yeelin, waxanba mar dambe mayna ku wada hadleen maalintan. Bal shalay Isaaq buu shaqayn jiray, waana horgalastaatuur. Shalay Isaaq buu shaqaynayay, maantana Puntland buu shaqaynaya, qabiilka buu shaqaynaya. Hadda fiir, miyaanu godhab ahayn? Labada gaari ee isku sawireenna muuqaalka ujeedo horta ogaada, waa 7 8 nin baa layidhi. Muuqaalka waa aragtaan, laba gaari oo Nastex tuuru lahaayoo SNMta waagi uu kala yimid weeye. Gaari kale oo Axmed Garaarinayo meesha ku sugnaa ma jirin. Ciidanka laydiin duubayana waa ciidankii 2021kii weeye ee waxa weeye kusoo tababartay godad iyo dhulka Mudug waagii hore. Dee Puntland uga qaramaysnaa, hadda ma hadda Khaatumay noqdeen. Ciidamada muuqaaladooda soo qaada dadka kala rabaa in lagu indhasarcaad. Waxa annaga media 10 sano ka badan baan ku jira, annagu khibrad baan wada waxaan fahansanna. Yaa la khaldi karaa? Wiilasha yaraa shalay haddii la kuli media gala mana la khaldi karaa? Anyway, beeraha waxaan leeyahay tallaabaha laga qaaday. Maamulka waxaan leeyahay, horta waxaan bogaadinayaa barasaabka gobolka Cayn Akabe, salaan baan u taagay salaan. Ninkaa wareysuu bixiyey baan dhegaystay habeen dhaweyd, si gobonimo leh oo dowladnimo leh buu u hadla, waa ku bogaadinaya qadiyadda Khaatumo, qadiyadda gobolka Cayn, dowladnimada in la ilaaliyo, intaba waa ku bogaadinaya sidii qof mas-uul u hadlay. Maayarka Safoocadda waxaan leeyahay hadalkaaga weli labalaaxa ku jirta. Sababta waxa weeye iilkii dhigay wargooti baa layidhi, Soomaalidu tiraahdaa. Labatoorna waa dhaliilaya horgala sicidan xulaha waa kanoo ilaa hadda waxaa kamayn war horgal ka cafadhiso, dani buu shaqeeyaa, mulaax buu shaqeeyaa. Marka ha kala saarin kabi xaarka waa lasla tuuraa. Maayarow, adigu halkaas hadda kadib iga sax. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay shacbiga mas-uul idinka ka ah, dalka idinka mas-uulka ah. Wasaaraddii arrimaha gudaha inay ka hadashay ahayd, inay awaamirteeda fuliso ahayd, taliyihii guud ee ciidanka, taliyihii booliiska, saraakiisha laamaha ammaanka, waa in tallaabo laga qaado wey. Haddii la daawado waa la idinkala xisaabtamaya. Horay doorashana waad gelaysaan, deegaankan idinka kitaabka laydin mariyey waa la idinkala xisaabtamaya. Tallaabo ka qaada wiilasha yarar, ciidan ku saara, kuwa hadlayaan buhooda waxbay soo gelin, xabsiga dhiga. Dowladnimadu ha shaqeyso. Shacbigu way doonayaan, raallibeeda ka yihin. Shacabka ha niyad jabinina, dowladnimada iyo sharciga waa inuu shaqeeyo wey. Haddii shacbiga aan laga difaacan horgalo yaroo nijaas oo fataala marra idoor futada u ruxa, marra Puntland waxa weye futada u ruxa oo aad ka celin weydaan, maxaa maamulka sheeganaysaa? Maxay tahay maamulka intaasaan leeyahay. Lugatoor nimankan uu shaqeeyo ee adaala kure Puntland waxay dhaheen maalintii la doortay, waxay dhaheen nin ka baarisan oo aan helay ma jirto. Ninkani horta waagii hore taariikhdiisi markii hore SNM buu ahaa, weligii horgalnimo kama ilbixin. Mar baa jirtay uu dee meelaha Talyaaniga yimid, dhulka dee iska tagsiil iska noqday oo iska xamaalan jiray, nin iska degan oo miskiin uu ahaayo, laakiin dadka lagu shaqaysto weeye. Waxa uu maanta samaynayo ee Puntland dhowr iyo tobankan sane cadowga deegaanka jooga ee dhulka ku haysa, markasta dadka reer SSC Khaatumo ay isu tagaan oo tashadaanna ay gacan bidixinayso, taa bedelka iyo Isaaq la safanaysay. Intaaba wadadeedii ba hayaan. Puntland marnaba formuladeeda kamay leexan, ay doonaysana waa la garanaya. Laakiin cidda formulada ka khaldanay waxa weye cidda magaca Dhulbahanta sheeganaysa, magaca reer Khaatumo sheeganaysa, ee marba sidii godhab intii lagu adeegsado la tuurayay. Horta horgaladan ayahay, laakiin horgalada waa annaga soo afjarnayo. Waa 6 February ugu dambeysay horgal. 6 February wixii ka dambeeyay dhulka SSC Khaatumo dowlad baa ka hilaacday. Waxaan idin daarayaa Lagatoor, Lagatoor baan idin daarayaa. Markan af Khaatumo ku hadlaya wuxuu samaynayana hadda isagaa isu jawaabaya. Waxa Puntland deegaan ku haysan isaga hadda ila dhegeysta. Lagatoor waa kan, waxba qarin maayo. Dibidaadyada Puntland isagaa inoo sheegayay, dhibkay Khaatumo ku haysa inoo sheegayay.
Waxa ay federaalka in kursiga Xamar lagu aaday SSC Khaatumo dhulkeedana curaar loo bixiyay isagaa inoo sheegayay. Wax walba isagaa inoo sheegay, dhegeysta. Waaye.
Puntland maxay reer Khaatumo uga kordhay?
Waaye.
Reer Khaatumo waxaa uga kordhay number one, taariikhda iyadoo aan laga adkaan oo dhul ay leeyihiin la qabsan, in dhulkii laga qabsado oo qabiil aan looga qabsana maamul looga qabsado oo Puntland ay bixiso.
Haye. Waaye. Waaye. Puntland bixisay.
Haddii badankeedana iyo weliba Puntland xilligaas waxaa gacanta ku hayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo maaragtay welibana xilligaas tii xitaa guuda Soomaaliya dowladeeda maaragtay qayb culus lagala galay.
Waaye.
Ama xisaabtu ha noqoto in la yiraahdo federaalka qolada reer waqooyi lagu qancin karayaa ee wax ku iibsaba oo qolada reer Khaatumo balaalasiida haddii qoladan ay Soomaali kusoo noqonayso.
Hay. Haye.
Baroon horta dhulka waa lagu bixiyey.
Waaye.
Number two, dhulka reer Khaatumo Puntland horumarka ay gashay ilaa intay dhisnay 15-ka sana waad garanaysaan.
Waa run.
Boocame iyo Taleex baa u xiga Puntland.
Waaye.
Hal iskuul kuma soo kordhin.
Puntland kuma soo kordhin.
Hal xafiis kuma soo kordhin.
Waaye.
Hal cel kuma soo kordhin.
Waaye.
Dhul kale reer Khaatumana iska daa.
Waaye.
Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aan isku duruufanahay oo dayaca nagu dhacay oo ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday.
Waaye. Waaye.
Saddexdaas arrimoodba kamaanan liibaanin. Dadka reer Khaatumo waa dad aad u samir badan oo gobonimo badan.
Waaye. Waaye.
Waxaan isleeyahay haddii saddexdaa la waayey dibindaabyada ilaa intii Khaatuma aasaasan.
Waaye. Soomaali maqal. Ninkaas waa ka fadhiisa weeye, waa intuu miirka qabo weeye, waa intuu meelaha tagaa sida tagsiiraha ka ahaa Rooma weeye. Waxa hadda inoo markhaati furan Puntland dhulkan dibadaabay ku haysay, inay waxa weeye Isaaq dhulkan ku wereerisay, inay waxa weeye xanarku curaar xanarkay aado curaar dhulkan loo bixiyo, inay dhulkan iyo dowladnimadan Khaatumo mar walba cadow ku tahay. Soo soo inoma sheegin. Ninbaa waxaan ka haya jihey la yidhaahdaa anigu kuma keenay, adaa is keenay, adaa is keenay. Muuqaalkana waa baahin doonaa, meel walba waa gaarsiin doonaa. Waxaa weeye haddaba Lagatoorow, da' kuu hadhay ma jirto. War miyaa damiir lahayn? War xataa mushaarka waa la qaataa, af aamus waa lagu qaataa, waxaa laga hoos u cuni karin. Xitaa garawan haaf dagaal oran kartaa, waxbaa jafan ka tahay. Maxaa dowladdaadii deegaankaagii waxaas dhig ku baxay? Fiir, waxba kama bedeli karti adigu, laakiin adeerow aakhiradaada u tudh oo naftaada u tudh oo waxa weeye haddii la kuriyo nimankan ku adeegsanaya odow nin weyn baa tahay, fiiri xishood ninkan la sidaas samee waraadaar adigu samee ku dheh. Gabay waxaa ku jiray nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeedii maaliga dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abid. Ka fikir dhaxalka carruurtaada, ka fikir waxaad legasiga ka tegaysid. Kursigan waa meerto, 5 sano ka badan ma aha. 5 sano kadibna qof iyo codbaaba la aadayaaba. Waxaana waa rikoodhi, waa kuu duwan yihiin. Xaggee aadi? Ha, xaggee ku dambeen? Dib u dug. Tallaabo kasta oo qaadana waa la soconnaa, wallahi wallah, xogtaadna waa haynaa. Khaatumo cid aan ka bedeli karti ma jirto, ama mulaaxa ha ku adeegsado, waa dowladda wey waa dhaqaaqda. Horgalada wiilasha yareer Buuhoodle rabtaan ku shaqaysatina, war ha haligi, ha horseedin madaxa hal u bixi mayso, aan ku ogahay wiilasheeda ha haligi. Dayacu ka dhargay, duruuf iyo dayac baa ka muuqatay, ma garat. Marka isagana intaasaan leeyahay reer Khaatumo waxaan leeyahay isku duubnaada, ilaashada dowladnimadeena. Waxyaabahan cayaanada meelaha marayana waa buufinaynaa, waxa weeye waxay bedeli karaan ma jiro.